Culimaadudiinka xarunta cilaajka ee Daarul Tawba oo horey uga howlgeli jiray qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa dadaallo ay dadka ugu daweynayaan Qur-aanka Kariimka ka bilaabay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kadib dalab kaga yimid qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool bariga iyo waqooyiga Soomaaliya. Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi oo ah maamulaha xarunta cilaajka ee Daarul Tawba oo warfidiyeenka kula hadlay garoonka ciyaaraha ee Classic Garowe ayaa fariin u diray dadweynihii horey ugala soo xiriiray deegaamo ka tirsan Puntland iyo Somaliland.
Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta inaan la wadaago safarkii aan hakadka geliyey oo aanan ku idhi dadkii amaan u sheegay in aan iclaamin doono insha Allahu tacaala meel u dhow meesha safarka uu ka baaqday. Baan rabaa haddana inaan la wadaago insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan. Insha Allahu tacaala cilaajka wuxuu ka furmi doonaa ama uu ka bilaabmi doonaa magaalada Garoowe ee caasimada Puntland buu ka bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Marka walaalaha horey u diiwaan gashnaa iyo kuwa hadda ay soo wacaya telefonaadka intaba waxaan leeyahay insha Allahu tacala waxaa inoo ballanaa magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, khaasatan garoonka ama stadiumka oo ku yaala Garoowe oo lagu magacaabo AJJ. Marka wuxuu ku yaalaa hotelka AJJ dhabarkiisa dambe. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa walaalaha muslimiinta inay saa ay u ogaadaan biidnillahi tacaala. Qof kastoo danaynaya inaan ku kulanno aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala ee Qur-aanka Kariimka ah, waxay noo ballanaa insha Allahu tacaala halkan baynu noo ballanaa insha Allahu tacaala 24-ka bisha ay ku beegan tahay Sabtiga soo socda insha Allahu tacaala.
Dhanka kalena Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi ayaa u mahad celiyey mulkiilaha garoonka Classic iyo xarumaha AJJ Axmed Jaamac Jowle oo cilaajka lagu qaban doono xaruntiisa.
Xaqiiqatan markaan magaalada nimi anigoon maaragtay indhaindheynayo meeshii dadka ay munaasabka ku ahayd lagu cilaajiyo, waxaan aragnay halkan baanu aragnay. Kadibna waxaan codsanay maamulkii iyo milkiilihii garoonka in maaragtay intaan joogno oo meesha maaragtay nagu wareejiyo. Xaqiiqatan uuna naga aqbalay insha Allahu tacaala, isagoo wax shuruud iyo maaragtay nagu xirin. Marka mahadda Ilahay baa iska leh, uma isagaan ooga mahad celinaynaa. Dhammaan walaalaha muslimiinta kiliibka daawan doona iyo dadka iman doona halkaa lagu quraan saari doono, waxaan Ilaahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay shaafiyo, ducadeennadan Ilaahay u aqbalo. Annagana waxaana laga rabaa maadaama walaalka muslimka ah nagu caawiyo intaan joogno, codsigana maaragtay uu naga aqbalay in ummaddan ugu gargaaro halkan, isagana muraad iyo dana buu leeyahay maaragtay noo sheegtay. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa subxaana wa tacaala muraadkiisa danihiisa inuu Ilaahay u sahlo, meesha uu isaga maaragtay muraadka uu ka leeyahayna si fudud inuu Ilaahay ugu sahlo insha Allahu tacaala. Marka qoraalkiina wuu socdaa insha Allahu tacaala, waxaa bilaabanayo isdiiwaangelintii horena way u socotay, laakiin qof walba isdiiwaangelinayo waxaad imanaysaa insha Allahu tacaala garoonka AJJ ku yaalana, isla hotelka AJJ dhabarkiisa dambe insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Bashiir Honke.